War videoga ila daawo. Sidaan u malaynaya labadan qof horta waa laba qof oo qaangaar ah. Waxa ayna ku qanceen inta video iska duubaan inay social media kusoo dhigtaan. Bal ila daawo videogan, adaa yaabi doonee.
Kidhaba jacaylkuna, kidhaba jacaylkuna, halkii kama dhaqaaqo, dhidiba waasan. Kidhaba jacaylkuna, kidhaba jacaylkuna, halkii kama dhaqaaqo, dhidiba
War noocaan waa nooca inta gabdhaha laga furta laga ceyrsan jiray, because gabadha uu inuu qabo baan sidaan filaya horta ay xaaskiisa ay tahay, because fiidiyoyaal badan oo isla duuduubeen baa akoonkooda ku jira. Saasay tahay, meeshan waa meel public ah. Gabadhan waalid iyo ehel bay leedahay. Wixii gurigooda idinkaga wada dhexayn lahaa inaad luqaqyada iyo wadooyinka ku samaysaan oo haddana qof saddexaad camera oo idinka duubo, waa dhibaatada ay leedahay 2024-ka gabagabadeeda. Warniyow, nin weyn baa tahaye, kolleyba timuhu xataa qayb baa kaga guuri rabtee, gabadha sidaan ka dhaaf, si ka qurux badan isku soo duuba insha Allah. Waana mahadsantaa walaal. War daanyeer Daahir Calasow qolkiisa soo qabsaday gabar inta 3 sano u sheekeynayay googa yiri lacag bay iga cunto Maraykan jooga iyo Daahir maxaa kala qabsaday? Bal halkan ila daawo video.
Sano waxay kaa qabtaa oo shukaansiiya $4,000.
Ah.
Maxkamadda kiiskaaga way laashay.
Waay, sabab?
Maxkamadda kiiskaaga way laashay. $4,000 caqligal ma aha, suurtagal maaha. Gabar aa 3 sano shukaansanaysay ayadaa kugula xaq dheeriye.
Niyow, salaam calaykum, maxaa lagu daraa?
Wacalaykum asalaam. 3 sano oo shukaansi ah oo gabar eed aad shukaansanayseen waxay xaq kugu lahayd bishiiba inaad siiso 500, 1000 dollar.
Ee dee markaa gabadha u hiilinaysa hadaa
Marka haddii la xisaabtamo- Maya, haddii xisaabtamo iyada lacag kugu yeelanaysa waqtigii lagu geliyey shukaansigii.
cadaalad
See 4000 u sheegatay? 3000 oo 3 sanadood 4000 see u sheegatay? 4000 adoo Maraykan joogta, 4000.
Horta salaam calaykum, maxaa lagu daraa niyow?
U dirtay ya.
Niyow, salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Adi cadaalad ma u shaqaysaa mise gabadha u hiilinaysaa? Macnaha dhinacaad isaa ka tahay.
Xagga cadaalada ah.
Waayahay, cadaalad daata aan xooleyga xaq ah oo xalaash ah aan raba aan u baahanahay. Ila balan
Xoolaha shukaansiga ku jirtay. Gabadhina waa shukaansan, waa isiiyaa ama haysaa lacag aa ganacsi la gashay.
Hadda micnaha aan marka inta intaas
Ama haysaa lacag aad tiri alaab iigu dhig oo alaab aad tiri guriga iigu dhig.
Intaas le ma ii soo qabato waaya haddaan bas inaa macnaha u hiilisid.
May, hadda runta kama hadlaynaa. Fiiri, nin dhanoo oday ahaa tahay, gabadhinaad jeclaatay, jacaylkaaga waaye. Maxkamadda u imaanaya, gabadha waa jeclahay, jacaylkayga wax lagala qabto, maxkamadda waxbay kula qaban lahayd. Haddaa maxkamaddeed gabadhan ganacsigaan la galay, lacagga dhacda, waxbay kala qaban lahayd. Laakiin 3 sanaan gabar shukaansaday adeer, waxaan siina waa $4,000.
Ee soo anaa ku dhahay gabadha
10,000 aa kugu xukuntay, maxkamadda iska bixi, 10,000 iska bixi.
Soo anaa ku dhahay gabadha anoo jecelay block saarto, anaa ku dhahay nin hadalkii intuu kaamara walaalo.
Dacwadan ka cadha arrintaas, jacaylka dheh, laakiin lacag haddaad sheegato lacag ma shaqaynayso. Gabadhan 10,000 ay kugu leedahay oo dheeri ah. Marka lagu dhifo 3 sano meeqay noqonaysaa?
Haya,
11,000 ay kugu leedahay, 500 ku dhifo.
Horta salaam calaykum, maxaa lagu daraa? Wacalaykum salaam.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaalo macaano, ada jaceylka hadaa wax ka taqaan anoo kuu sheeg, waxaan ku dhahay qofta ilaa hadda waan jeclahay, nafteydana waa ka jeclahay, runtan markaa kuu sheeg waaya.
Waayo.
Waan daacad kaala hadla, haddaa wax qabo ila qaban kartid ila qaba, haddii kale soo maaha. Haddaa intaan qof i daawanaysa kuu sheeg, waxaan ku dhahay qoftan waan jeclahay, nafta anay u dirtay iyada.
Ma gabadha aad jeceshaa oon kula xalliyaa mise lacag rabtaa?
Haddaa gabadha xalinaysid waa diyaar, lacag ma baahnaana, idaa muhiim ah.
Hadalkan kugu soo celiyey, adugu ma nin lacag doona hataa lacagta kaa maqnay, shukaansi kaaga baxday rabtaa in la soo celiyo cashadii wix lagu cuno iyo telefoonka lagugula hadla iyo internetka iyo wixii miyaa rabtaa in lagu soo celiyo, mise waxaa rabtaa gabadhaana jecesha?
Gabadhaan jeclahay.
Alaftay daanyara lacag badan aan bixin jiray.
Gabadha marka ma zaaid u jeclahay, been kuu sheegay, wallahi waa jeclahay, waa jeclahay gabadha.
Lacagta ma ka tanaasushay?
Haa, waa tanaasulay, haa, iyada daalaa.
Marka idaas kii maslaxaynaa.
Jaceylka haddaad dareemi karto waa jaceyl wax ka taqaanid waa.
Okay, maadaama gabadha aa public keentay, jacaylka anaa xalinayo, maxaa xaalmarinood ogasho?
Waxaas annagaa ka heshiinayna, waa caadi.
Xaalmarin ma ogasho?
Waa ogolahay, haa.
Maadaama gabadha publica keentay.
Haa, hadda waa ogolahay.
Okay, hawshaas waa la gelaa marka.
Daahir waxa uu taagan yahay, war gabadhii maadaama publica keentay, ninkii isagoo lacag doon dhulku ka taag. Daahir asaguna waaba daayeer weynba. Waxa uu taagan yahay, gabadhi haddaa public keentay oo baalkii waxaysanaysid oo ninkii inta isbedelay buu yidhahday gabadhii waan jeclahay, lacagna uma baahni. Waxa uu taagan yahay, gabadhii haddaa public keenta, maxaa xaalmarin bixinaysaa? Xaalmarintu meeqay noqon kartaa? Nin gabadhii bishii 500 u qoondeeyay, xaalmarintu meeqay noqon kartaa? Warniyow adeer micaana, lacagtana ka samir, naagtana ka samir, jidka laba ka dhig. Anaa runta kuu sheegaya, Daahir waxba wuxuu kuusoo wada ma ahane, ha lagaa qadayo. Bye bye nio.